Channelkiin waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in kulamadii shalay dhacay ayaa rabaa dhowr arrimood oo adiga laga soo qoray iyo waxyaalihii adiga kulamadaas ka dhaceen ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, asxaabteeda qaaliga, kooni walb koobkiisa shaahiga soo qaatay, halkan ha isku imaan. Okay, kulanka ugu horreeya ayuu ahaa Juventus oo shalay saa ogeeday videoga hore aan kusoo gudbiyay in bareejo ay gashay 1-1 oo la bareejiyey 80 iyo wax la jirkii. Okay, aan kasii gudubno. Waxaad ogaataa kulamadii ku xigay kale waxay ahaayeen, adaysaan wada ognahay, Manchester iyo Nottingham Forest ayaa ku, Manchester iyo Aston Villa ayaa ku xigtay. Manchester iyo Aston Villa adiga waxyaalaha ka dhacay waxay tahay adiga garoonkaas in macaadi ma ahayn. Adiga waxyaalo cusub ayaa ka dhacay, inkastoo laga filayay in garoonka kuwa haddii meeshaas natiijo lagu kala qaado oo Aston Villa natiijada xaggeeda ay marto, Manchester tababaraheeda in cariiri uu geli doono oo shaqadiisna micnaha waxyaalo badan micnaha oo cariiri uu dareemi doono. Laakiin taasoo dhan way ay ka duwnaato. Cayaartaas waxaa lagu kala baxay alcadaala ha 0-0 ayaa lagu kala baxay. Inkastoo ay qof walba bedelo fiican ay samaysay, adiga qof walbana bedelay oo adiga munaasab ay sameeyeen, laakiin way ay micnaha waa adiga way dhaafi wayse, 0-0 way dhaafi wayse. Okay, hataa cayaartaas in Manchester aad iyo aad ay u fiicneed waxaad ka dareemi kartaa Portieri Aston Villa ayaa xaq u qaatay match of match cayaartaas ay u qaatay. Waxaa taas kaga cad Manchester in micnaha ay gacan sariyso oo laakiin wax natiijo ah gool aysan dhalin. Portieri Aston Villa si fiican oo u cayaaray. Okay, taas haddaan kasii tagno, waxaad ogaataa garoonkaas adiga waxaa lagu kala baxay 0-0 ayaa lagu kala baxay. Ani maana kulankaas kulanka kale ku xigay ayuu wuxuu ahaay Manchester and Chelsea iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest iyo Chelsea maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa kambii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, waa laisku soo laabtay. Adiga Nottingham Forest ayaa gool bilowda 49 daqiiqa adiga ay gool bilaabatay. Adiga goolka marka ay bilowday, adiga Chelsea isku day badan iyo wax badan marka ay samaysay, adiga 57 daqiiqa Chelsea goolka barbardhaca way ay barajid bes. Adiga Nottingham Forest kabacdi adiga red card ayay qaateen. Adiga red card marka ay qaateen Chelsea ka Nottingham Forest, markii adiga oo red card ay qaadatay Chelsea, meeshii la rabay natiijada in micna xag dhankeed ay gees la rabay, Nottingham Forest go'aan waxay gaartay in micnaha difaaci ay xirato, halkeeda dhibcna meesha ay kala baxdo. Inkastoo sanadkii horena meesha ay timid oo saddex dhibcood ay ku qaadatay, sanadkan micna ay rabtay saddex dhibcood inay qaadato. Marxalad kale oo adiga Rosaha ee la kulantay dartiis adiga oo adiga saas darteed adiga ay bareejadaas in ay qaataan Nuno Espirito oo go'aansaday. Okay, cayaartaas adiga 1-1 ayay ku dhamaatay. Laakiin dhacdo layaab leh waxay tahay cayaartaas inta ay socotaa dagaal yar in uu dhacay. Dagaalkii iyo buuqii intii laiska qabsayay, Palmer ayaa horta video qurux badan laga qabtay. Waxaad ogaataa dadka buuqayo, dadka isdagaalayo, adiga kuma uusan jirino garoonka in la fadhiista. Waxaa laga xanaaqo, sideen bareejo u geli karaa? Sidee ana bareejo u gelaa u taagan wallahi Chelsea waa imaadi abo, Chelsea waa caafimaad. Chelsea oo bareejiga xanaaqayso, wallahi Chelsea waa caafimaad. Camaamada Chelsea ma la haysan karo. Chelsea oo bareejiga xanaaqayso waa la. Okay, tan ugu hadalka badan taas ayay ahayd. Horta waxaad ogaataa Chelsea iyo Palmer iyo waxaad umalaysaa in uu niijabay shalay in koobka laga qaado camalad umalaysaa. Garoonka dhexdiisa iska dhex fadhiisto bareejada la gala darteed, aba garoonka dhexdiisa la iska fadhiisto, garoonka dhexdiisa aba la fadhiisto. Ka sheekee, garoonka aba la fadhiisto. Wallahi tababaraha Enzo Maresca caadi maaha. Waxaan ku leeyahay cayaalka dhan wuxuu kusoo shubay guuldaro in aan la qaadano, guuldaro in aan la qaadano oo kusoo shubo. Shalay bareejada la gala aab laga xanaaqo jirta. Manchester taageerayaashooda bareejo in la galo waaba u farxad, bareejo in la galo waaba u farxad. Chelsea bareejo in micnaha ay gasho waa u murug. Ka sheekeeye, adduunkaasaan joognaa, maa markhaati ka nahay. Chelsea bareejada waa u murug, Manchesterna bareejada waa u farxad. Adduunkaasaan joognaa. Yay fiir yay la kula yaa layaab yay kula dhaqan. Chelsea bareejada shalay way ka xanaaqtay, Manchester way ku farxday. Waa la kala tegi marka lu dhahay tan waay, waa la kala tegay abu. Manchester dhulkiisa maruusa, Chelsea diyaaradeeda way duulsatay. Waxay taagan tahay aniga koobkan rabaa, sidaan baraj u geli karaa? Sababta baraj u galaa maxay tahay? Sababta maxay tahay? Abu Salxo ar Chelsea, Chelsea cabsi cabsi ay daarosi dhaftiino ya mentalityii Chelsea lagu soo shubay. Liverpool iyo Arsenal taa ma laha. Arsenal baraj garta garoon maxnaaqa hataa dhiig ma laha. Baranbar miyaa? Baranbar ya baranbar miyaa kuwa almid aan la yaabana waxay tahay Liverpool baraajo waa laga badiyey, xal xanaagataa malmeel ma fadhiisan. Arsenal baraajo gashay, xanaag hataa Bukayo Saka garoon dhexdiis ma fadhiisan, dhiig mala. Palmer fiiri, waa laga badiyey, albaab hataa ma laga badan, baraajas kale garoonkaas fadhiistay. Adduunkaasaa joognaa. Intaasna kaftana intaas aan kasii gudubno. Waxaad ogaataa kulankaas wuxuu ku dhammaaday 1-1 ayuu ku dhammaaday, laakiin waxa waaye waxyaalaha lagu kala tegay ayaa meesha ka sheegeen. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Barcelona inaba caadama Robert Lewandowski waxaad u malaysaa sanadkan waa sanadkiisa, La Ligaha sanadkan waa sanadkiisa. Robert Lewandowski sanadkan wuu kacsan yahay, hat-trick, 2-1 2-1 1-2 inta kulan la cayaari. Robert Lewandowski camaamadiisa cid haysi karta male. Shalay hat-trick ayuu ka kacay. Waxaad ogaataa Raphinha ayaa laba gool ka caawiyey, saddex gool asaa dhaliyey, xabadna waxaa ka caawiyey adiga mid kale ayaa ka caawiyey. Saddexdaas ayay ku dhammaatay. Saan wada ognahay, 24 dhibcood ee bartaas ee la fadhidaa, inkastoo kooxda kusoo xigtana Real ay tahay 21 dhibcoodna meesha ay tahay. Kulamada lala cayaar sagaal sagaal kulan la cayaar. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa kulamo kale, Atletico Madrid oo kale shalay waxay ay gashay baraja ayay gashay, 1-1 ayay gashay. Adiga 1-1keed ayaa lagu kala baxay idii Real Sociedad. Adiga inkastoo adiga Atletico Madrid 1 daqiiq iyadoo ay mareyso gool ay bilowday, Real Sociedadna 85 daqiiq ay ka barajisay, tiri aniga saddex dhibcood kuma ogoliye, dhig dhibaca. Okay, saan wada ognahay Real Betis iyo Sevilla wada dheelin. Sevilla inkastoo Rosa ay qaadatay, way ay badis. Okay, aan ka tagno. Adiga Granada iyo adiga iyo koox kalena way dheelin. Adiga Granada ayaa waxay ku badisay 2-1 kooxda kale, inkastoo Rosa ay qaadatay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulan kale Paris iyo Nantes ayuu ahaaye. Kulankaasna kulan ina ban caadi ahayn oo adiga jilbaha dhulka isku dhigtay. Nice ayaa gool ka bilaawday, 39 daqiiq ayay gool dhashatay, laakiin sheekadaas way diido. 52 daqiiq mar ay mareysay, adiga Ousmane Dembele ayaa gool qurux badan caawiyey, adiga Nuno Mendes ayaa dhaliyay. Cayaartan waxay ku dhamaatay adiga sidaas ayay ku dhamaatay, inkastoo oo shalay laga qabtay hogaanka. Markii uu horeysay horyaalkasi loo bilaabay, hogaanka waa lagala wareegay, Morocco ayaa qabatay. 19 dhibcood ayay leedahay, 7 kulan ayaa la cayaaray. Meesha ay ka leedahay 17 dhibcood ay ka leedahay Paris. Okay, waxaad ogaataa sidaas ayaa horta hogaanka ay ku haysaa Morocco ay ku haysaa. Okay, aan ka tagno. Kulanka kale wuxuu ahay Bayern. Saa wada ognahay Bayern shalay, Bayer adiga gool ayay bilowday 15 daqiiqa, 22 daqiiq waa laga bareejiyey, 35na waa loo saaray, waa loo kala bedelay. Waxaa la yidhi halkaad ka hal laba ayaa loogu bedelay. Adiga kambi lama marin. Bayer waxay tiri waxaas ma yeelaya tiriniyo, way ay qabatay Bayer, way ay bareejisay, 38 daqiiqa ayay bareejisay. Waxay tiri saan aan ku kala baxno, laba iyo labadan aan ku kala tagno. Kambidii ka bacdi maxaa dhacay? Kambidii ka bacdi waa laisku soo laabtay. Bayer lasoo laabahaymaan gool ayay dhashatay, 53 daqiiqo ay goolkii saddexaad ay dhashatay. Laakiin kooxdii gurigeeda la joogaa waxay tiri waxaas aninku aan yeelay maana arrin kale la ii keeni kartaa. 94 daqiiqa ayaa la bareejiyey Bayer, 3-3 ayay ku dhamaatay. Sidii layiri hal dhibcood hadday dan kugu jirto la tag. Waxaad ogaataa hadda horyaalka Bayer ayaa hayso, 14 dhibcood ayay ku haysaa. Waxaad ogaataa koox kale waxaa ku xigta adiga kooxdii kale ku xigto 14 dhibcood ayay leedahay. Kooxda shalay la dheelisan 13 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa abuu dhibca haddii lagu diido, qofta kuu diidi karto waa qof ay kugu soo xigto. Saas darteed kaalin saddexaad ay ku jirtaa kooxdii shalay la dheelaysa. Waxaad ogaataa kooxdan sanadkii horena Bayer waxay u dhiibtay 5-0 ayaa loo soo dhiibay, saa wada ognahay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa kulanka aan rabno ay waxay tahay kulamadaas, kulamadii shalay dhaceen ayay ahaayeen iyo waxyaalaha laga diiwaangeliyey ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa hadda qaaramada ayaa la wada aaday. Adiga cayaartooyda qaarkood qaramadood ayay wada aadeen, qaarna adiga kii dhaawacan adiga kooxdiisa ayuu joogaa. 2 isbuuc ka bacdi ayaa laisku soo laaban doonaa, laakiin kubadda waa labada cayaar way dhici karaan, way dhacayaan, laakiin horyaalo ma ahano. Qaramadii ayaa la wada dheeli doonaa. Adi 2 isbuuc ayaa waxaan kusoo nasi doonaa qaramadaas ayaan kusoo nasi doonaa, kabacdi ayaan isku soo laaban doonaa. Kabacdi ayaa adiga horyaalka adiga waxaad ogaataa laba jeer in la bixi doono xilciyaareedkan intoon dhammaan. Adiga markaan hadda la baxo, mar labaadna waa la bixi doonaa, laakiin hadda 2 isbuuc ayaa la maqnaa doonaa. Adiga waxaa laisku soo laaban doonaa adiga dhowr adiga 2 isbuuc ayaa dhamaysa, 7 iyo 14 maalmood markay ay soo dhamaata, 19-ka bisha ayaa laisku soo laabi doonaa. Adi oo maalintaasna ay dhici rabto 11-kii marka ay tahay Manchester iyo kulamada dhan ay soo laaban doonaan. Okay, asxaabteeda qaali, inta horena la joogto waxaad leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo.